Ee soo baxa ayaa ilaalinaya qarannimadeena oo kala dambeynta, law and orderka sabab u ah. Cashuurta gobolka Gabiley wuxuu ka yahay gobolka labaad, Saaxil oo keliya ayaa ka horeysa. Gobolka labaad buu ka yahay dakhliga qaranka 14-ka gobol. Tirada ummadda ku nool waynu ognahay, populationka inta gobol ay la tartami karta way kooban tahay. Waxaynu ognahay wax soo saarka oon odhan karo gobolka koowaad buu ka yahay. Waxaynu ognahay nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada sida ummadda reer Gabiley ama deegaankaasi aan kasoo jeeda aniguba ay weligoodba heelan ugu ahaayeen qarannimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda reer Somaliland in weligood dibindaabyo ku keenin. Afartaa xaalaba markaad eegto in mustawaha iyo milgaha iyo maamuuska gobolka qaranka kule tuulo yar lagu sheego, waxaan u arkaa inay gef nagu tahay. Waxaan u arkaa inay gef ku tahay ummadda gobolka Gabiley guud ahaan. Waxaan u arkaa inay gef ku tahay qaranka. Marka dee waxay ila tahay uun siyaasadda xisbiga ee cidda ku hadlaysa, weliba xogeeye guudi, waxyaabaha noocaas oo kale ah marka ay dee waajahaysa, soo bandhigayso, waxay ila tahay dee in aad iyo aad arrimaha noocaas oo kale ay foolxumo u yihiin. Xisbiguna weliba xisbiguna dadka noocaas oo kale ee saas u hadlaya, haddii aanu ra'yigaasi la qabin, inuu raaligelin ka bixiyo weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin mahad celinayaa.